Xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Itoobiya ay maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah Eritrea. Itoobiya ayaa maanta waxaa wararka markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan in ay duqeymo ka fulisay xeebaha dalka Eritrea, halkaasoo la sheegay in ay ku bartilmaameysatay maraakiibta dagaal ee badda ee ciidamada dowladda Eritrea. Haddaba Eritrea ayaa dhankeeda waxaa markaasi ay sheegtay in ay jiraan duqeymo diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen xeebaha dalka Eritrea, laakiin faahfaahin kama bixinin xogta iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Waa duqeyntii saddexaad oo Itoobiya ay ka fulinayso gudaha dalka Eritrea tan iyo intii ay soo ifbaxday xiisadda u dhexaysa labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xiisadda labada dal, duqeymaha Itoobiya ay fulisay, khasaaraha ka dhashay, haddii markaasi ay jiraan burbur soo gaaray maraakiibta ciidan ee Eritrea. Soo dhowow daawada, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto xiisadda labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Labada dal ma waxay kusii socdaan dagaal ballaaran oo aan la hubin halka uu ku dhammaan doono iyo sidoo kale cidda markaasi gaari doonto natiijada ugu dambeysa ee dagaalka labada dhinac markaasi dhex mari kara? Hagaaga xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee muddooyinkii dambe soo jiitamaysa ayaa u muuqata in ay madaxa la sii gelayso meeshii kama dambaysta ahayd ama markaasi halkii ugu dambeysay ee labada dal ay isku farasaari karaan, islamarkaana dagaal militari uu ku dhex mari karo. Labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa u muuqda inay kusii siqayaan waddada dagaalka. Itoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in markii saddexaad ay duqeymo ka fulinayso gudaha dalka Eritrea. Eritrea ayaan ilaa haatan markaasi ka jawaabin labadii duqeyn ee horey markaasi ay sheegtay in looga fuliyey gudaha dalkeeda oo ay geysatay Itoobiya, laakiin mar kale Itoobiyaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta xeebaha dalka Eritrea ay ka fuliyeen duqeymo. Itoobiya oo war qoraala ka soo saartay duqeymaha ay ka fulisay xeebaha dalka Eritrea waxay sheegtay in ay bartilmaameysanaysay maraakiib iyo sidoo kale doomo hub sharci darro ah waday, kuwaasoo ay sheegtay in loo waday kooxaha iyo sidoo kale dagaalyahanada jabhadaha Fano iyo TPLF. Itoobiya waxay sheegtay in maraakiibta iyo sidoo kale doomaha ay maanta bartilmaameysatay ay ahaayeen kuwa hub sharci darro ah u waday jabhadaha TPLF iyo Fano, laakiin ilaa haatan ma jirto caddayn rasmi ah oo Itoobiyaanku soo bandhigeen iyo sidoo kale xogo rasmi ah oo muujinaya in doomaha iyo maraakiibta ay bartilmaameysatay ay wadeen hub loo siday kooxaha TPLF iyo Fano. Eritrea oo dhankeeda ka hadashay duqeymaha halkaasi ka dhacay ama xeebaheeda markaasi Itoobiyaanku ay ka fuliyeen waxay sheegtay inay tahay tallaabadii saddexaad oo sharci darro ah oo Itoobiyaanka iyo sidoo kale nidaamka Abiy Axmed ay qaadeen, waxayna sheegeen Eritriyaanka in ay markaasi gacmahooda isi sii saarnaan doonin oo ay bixin doonaan jawaab aan la mahdin cawaaqibkeeda iyo sidoo kale waxa ka dhashana ay qaadi doonto Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed ay tile Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Eritrea oo hadlay waxa uu sheegay in ay si dhow ula socdaan xadgudubyada Itoobiya, islamarkaana aysan aqbali doonin in Itoobiyaanka ay markasta xadgudub ka sameeyaan gudaha dalka Eritrea. Waxaa wararka ka soo baxaya gudaha dalka Eritrea ay tilmaamayaan in duqeymaha diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen xeebaha dalka Eritrea ay waxyeello kooban ka soo gaartay mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee ciidamada Eritrea, kaasoo la sheegay in uusan qabin khasaaro xoogan iyo sidoo kale burbur baaxad leh oo soo gaaray. Waxayna sheegeen warbaahinta dalka Eritrea ay tilmaantay in ay jiraan khasaaro kooban oo soo gaaray maraakiibta. Sidoo kale duqeymaha waxay burburiyeen laba doomood oo doomaha dheereeya ee ciidamada badda Eritrea. Ma jira khasaare nafeed oo ay warbaahintu xaqiijisay. Sidoo kale dhanka Eritrea ma aynay sheegeen khasaare nafeed oo soo gaaray askarteeda. Itoobiya waxa ay u muuqataa in ay markaasi sheegatay duqeynta halkaasi ka dhacday, islamarkaana waxa ay sheegtay in ay ahaayeen maraakiib iyo sidoo kale doomo sharci darro ah. Itoobiya waxay u muuqataa in durbe ay markaasi qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah doonisteeda badda cas. Itoobiya waxay doonaysaa durbana markaasi ay bilowday inay burburiso awoodda dhanka badda ee ciidamada Eritrea ama dowladda Eritrea, taasoo muujinaysa duqeymaha ay maanta la beegsatay maraakiibta iyo sidoo kale doomaha dagaal ee dowladda Eritrea. Itoobiya oo ujeedada ugu weyn ee xiisadda Eritrea kala dhexaysa ay markaasi salka ku haysa ayaa ah inay gaarto badda cas.
Taas oo ay sheegtay inay wax walba u samayn doonto, islamarkaana xog iyo xeelad midda ay doonto ay ku gaari doonto. Marka la fiiriyo labada dal, awood ahaan wakhtigan waxay u muuqdaan kuwo dhanka militariga aada isaga dhow, laakiin tirada ciidamada iyo sidoo kale saanada militari ayay markasta Itoobiyaanka ku horeeyaan, maadaama tirada dadka Itoobiyaanka ay wax badan markaasi ka horeyso tan Eritrea. Laakiin Eritrea ayaa u muuqata inay diyaar u tahay dagaal kaste oo ay la gasho Itoobiya, waxaana xiisada labada dal marba marka ka dambeysa ay u muuqataa in ay kusii dhowaanayso dagaal furan oo labada dal dhex mara. Duqaynta Itoobiya ay ka fudulisay gudaha Eritrea oo maraakiibtii sidoo kale doomaha dagaal ay ku batilmaameysatay maahantii ugu horreysay tan iyo intii ay soo bilaabatay xiisadda ugu yaraan markaasi ka dhex taagan labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea muddada ku siman 2da sano, waxaana ay noqonaysaa duqayntii saddexaad oo Itoobiyaanka ay ka fuliyaan meel ka baxsan dhulkooda oo ay markaasi ku gaaraan gudaha dalka Eritrea. Eritrea ayaa duqayntii hore iyo sidoo kale middan haddaba waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto, laakiin laba duqayn oo hore oo Eritriyaanku sheegeen in gudaha dalkooda laga fuliyay ayayna jawaab markaasi ka bixinin. Tanna waxay u muuqataa in ay markaasi ka gaabsan doonaan, walow tan ay markaasi tahay mid si weyn uga caraysiisay nidaamka markaasi Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki. Madaxweynaha Eritrea oo safar uga maqnaa dalka Eritrea, islamarkaana booqasho ku kala bixinaya dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in uu maanta si deg deg ah ugu laabtay gudaha dalka Eritrea oo uu ka degay caasimadda Asmara, waxaana halkaasi uu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo saraakiisha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Eritrea, si markaasi go'aan looga gaaro xalka iyo sidoo kale xiisadda labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea iyo go'aanka markaasi kama dambaysta ah ay qaadan karaan. Hogaamiyaha dalka Eritrea oo ah nin waqti dheer dalkan soo hogaaminayay, isla markaana wax badan ka yaqaana tabta iyo taatikada dagaala Itoobiya, oo ahaa shaqsigii hogaaminayay jabhaddii xornimada ee dalka Eritrea ee Itoobiyaanka sida weyn ula dagaalantay, sidoo kalena hogaaminayay dagaalo dhowr ah oo Eritrea la gashay Itoobiya, ayaa u muuqda inuu markaasi ka faa'iidaysanaya khibradda dagaal iyo sidoo kale waayo aragnimada dagaalka Itoobiya uu la galo uu markaasi u leeyahay. Afwerki ayaa hadda u muuqda inuu isku dabaridayo nidaamka militari iyo sidoo kale difaaca dalkiisa si looga hortago duulaanada xadgudubka ah ay Itoobiyaanku ka fulinayaan gudaha dalka Eritrea. Xiisadda labada dal ayaa waxay u muuqataa in durbo markaasi ay gacmo kale ay ku lug yeelanayaan ama markaasi gacmo kale ay soo gelayaan. Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra ayaa u muuqda inay taageero la garab taagan yihiin Eritriyaanka, halka Imaaraadka iyo dalal kalena ay taageero markaasi siinayaan Itoobiya. Imaaraadka ayaa waxa uu muddooyinkii dambe taageero maaliyadeed iyo sidoo kale mid militariba uu markaasi geenayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo u muuqda inuu Imaaraadku uu ku garab taagan yahay doonista Itoobiya ee ah inay gaarto Badda Casa. Marka la fiiriyo doonista Itoobiya ee gaarista Badda Cas iyo sidoo kale diidmada Eritrea, waxay ka dhigan tahay in labada dal aysan huri doonin in dagaal toosa uu dhex maro. Itoobiyaanku waxay doonayaan in Eritriyaanku ay bad ka helaan, maadaama Eritriyaanka gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in Itoobiyaanka ay bad helaan. Itoobiya ayaa horey markaasi bad uga doonaysay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, laakiin Eritrea ayaa gebi ahaanba markaasi si cad u diiday in Itoobiya ay badda Cas markaasi gaarto. Sidoo kale Masar ayaa mowqifkaas lamid ah qabto, waxaana Masaarida ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin in Itoobiyaanka ay kasoo dhowaadaan xeebaha Badda Cas, taana ay ka xigaan dagaal furan oo ay la galaan Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa waxay u muuqataa in hadda marba haddii Eritriyaanka aysan aqbalaynin in Itoobiyaanka Badda Cas ay gaaraan, ay iyaga markaasi si xooga ay uga qaataan. Xiisadda labada dal ayaa faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, waxayna u muuqataa inay kusii dhowaanayso waddada dagaalka. Abiy ayaa wada diyaargarow iyo sidoo kale isku dabarid markaasi xoogan oo dhanka militariga ah oo ku doonayo in uu ku gaaro hadafkiisa ah in bad uu markaasi u helo Itoobiya. Waxa uu dhowaan Abiy Axmed uu sheegay in cadowgiisa uu ka adkaan doono, islamarkaana mid mid uu la dagaalami doono, halkaana uu kaga takluusi doono. Wuxuuna sheegay in hadda dagaalka jabhadaha gudaha uu meel saari doono, kadibna uu u jeesan doono Eritrea oo uu markaasi ka doonayo in uu ka helo dekadda Casab oo si weyn Itoobiyaanka ay u rajaynayaan in ay u helaan. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ka dhiibo sida aad markaasi u aragto xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Ma laga yaabaa Eritriyaanku in ay markan ka jawaabaan dagaalka iyo sidoo kale daandaansiga Itoobiyaanka iyo duqeynta gudaha dalkooda laga fuliyey.